Taariikhiya, waa guul taariikhiya. Nin iyo ayaankii hadduu maanta Ilaahay nagu sameeyo annagoo xilal hayna inaan guusha aan u joogno, waa guul aan la koobi karin Ilaahay fadligii. Maxaa yeelay tartanka ka dhacay dowladaha marka la eego intay lekaayeen, intii ka dambeysay, lama filin inay dowladda Jabuuti ku guuleysanayso oo way yareed rajada laga qabo. Laakiin Ilaahay fadligii waa guul taariikhiya, guul u soo hoyatay geeska oo dhan, guul u soo hoyatay ummadda Jabuuti, waa guul u soo hoyatay Afrika oo dhan. Maxaa yeelay waxay soo wareegi doontaa geeska, soo wareegi doontaa 40 sano ka bacdi bay doorashani soo noqon doontaa geeska. Marka waa nin nool iyo nin dhintaba, waa Ilaahay fadligii. Taasuna wada shaqayn baa naga soo dhacday guddiga arrimaha dibadda ayaan in badan wada shaqeynay. 2018-kii baa baarlamaanka soo galay. Barnaamijkii noogu dambeysana sanadkan dabeeqadiisii buu ahaa aan wada kulannay annagiyo guddoomiyaha maanta Komishinka Afrika. Wada shaqayn waayo aragtimo leh, wada shaqayn rugcadaa buu ahaa siyaasadeed ku roon garanaya wada hadalka iyo isku keenista iyo ka dhaadhicinta arrimaha socda. Marka waxaan odhan karnaa annaka idil bay noo ahayd waxtar weyn inaan wada shaqeyno Maxamuud Cali Yuusuf oo maantana loo doortay guddoomiyaha Komishinka Afrika. Waa baarlamaanka iyo labada waxaan kala helnaa afar étrangère-ka dibadda iyo ta baarlamaanka oo wada shaqeynta u weyni ay ka dhaxayso wixii in la ansixiyo ay tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanaya wada shaqeyntaasuna. Annaga waxay noo tahay maanta natiijo weyn in maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu noqdo maanta guddoomiyaha Komishinka Afrika. Dhammaan ma waxu malay waa bilow, waa bilow oo wax badan baa soo socda, wax badan ayaa looga baahan yahay Jabuutina inay maanta. Waxaana keena jeclahay in maanta loo codeeyo Jabuuti marka la eego 40 sano ku dhan geeska Afrika nabadeyntaan ku nool nahay, saan uga shaqeyno degenaanshaha geeska. Ta keentay weeya maanta Afrika oo ka jirto qallaso badan iyo dhibaato badan in la yidhaahdo bal Jabuuti yaa ku roon wada hadalka iyo isku soo dhaweynta ummadda milyaarka intaa leeg in la yidhaahdo xilkaaba nisaara. Allah nagu asturo iyo siyaasadda madaxweynahaba aad iyo aad baan u hambalyaynaa haddaan nahay baarlamaan. Oo waa sidaa sheegtay, waxa weeyaan waa fursad kusoo aagtay, waa markii labaad, kalfadhigii labaad ee lagu qabanayo Maarog weeyaan. Ay isku imanayaan guddoomiyaasha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Afrika, guddoomiye kasta oo wadannada Afrika dhowr iyo afartanka waddan ee maanta u codeeyey Jabuuti inay u dhiibaan guddoomiyaha Komishinka Afrika, iyo ayakuna isku imanaya diplomatie parlementaire la dhahaa, la diplomatie parlementaire, oo arrimo doora oo kalfadhigii horetee dhacay 2023-kii lagu soo qaadanaya maanta haddana, oo sidii Afrika ay u gaari lahayd isku filaasho dhanka diblomaasiga, ama ha ahaato fulinta ama ha ahaato baarlamaanka, iyo sidii ay u gaari lahayd Afrika isku filaasho dhanka macaluusha ama wax soo saarka Afrika oo dhul weyn oo hodan weeyaan bad intaa legle. Marka arrintaas waa arrin muhiima oo isku soo dhawaasho baarlamaanka oo dhan. Maarogna ay ku ammaanan tahay inay qabato, ay isku yeedho guddoomiyaasha guddiga arrimaha dibadda oo dhan. Taana fursad kale taan leenahay, insha Allah guul baan ku sugan doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.